Subeer ah oo reer Isaaqa oo reer Dhagax Buur ah, reer Jarareed ah. Xaliimo Axmed Nuur ayaa la yidhahaa. Marka waxaan u dhaxay qolaha Bergedera Saleebaan ah oo dashamo ah. Marka oon ilmo dhalay, ilmihii waa agoon. Aabahoodii wuxuu ku geeriyooday qola iyaga uu la shaqaysanayo, baabuurley ah, baabuur u waday. Marka adig waxay ahayd 2020, waqtigii karoonihii bay ahayd. Iyagu ku dhex dhintay. Runtii halkii aan dee ka sugayay hooyo laga dhintay, waa taqaanaan kolley ilmaha iyo reerka waxaa la wareega uun reerkii uu ninku kasoo jeeday. Kamaanan helin reerkii intaas kamaanan helin. Waxay noqotay in aan macnihi aan hadlado oon odayaal iyaga kamid a aan dhaho say wax yihiin markaan muddo joogay oo asaydii ka dhacdo. Walaahi horta wixii oo markii horeba aniga oo joogo, ninka markuu duugnaa 4 beri ayaa la ii yimiday, waxaa laigu yidhi ilmaha mana siinaysaa. Hadalkii inaan hadlo ama aan wax raadsado ama aan dhahin xaq bay ilmahayga leeyihiin aan dhahana waxaa igu kaliftay waxaan arkay in macnaha qof la fogeynayaan ahay. So anoo ninkayga 4 beri duugan yahay asaysada in la yidhaahdo ilmahaagii masiina, ilmihi ma dhiibaysaa? Wax macnati wax fiican macnihi ilama noqonin, ma garat? Keligeyna xataa ma aha, familkeyga markaan la wadaagay waxay noqotay arrin aan macnihi fool xun. Ninkii oo waqtigaas kuley u shaqaynayay gaariga iska lahaa boqolaa la dhahaa, ina Yaasiin Salaad Yarowna waa la dhahaa, waa laygu yiri saas. Kule aqoona uma sii lihi. Laakiin wadaadkan wada joognay wuxuu ahaa guddoomiyaha Saleebaanka oo Bambaaso. Marka niyaho wiilashii adeer uma hayo, abtirsiimo uma hayo, dhaqaale uguma usan tegin. Hadda muddo 5 sano ku dhow baa aniga iyo macnihi familkeyga un dee inaan wax uga xagta maahaane aniga uun aan la daalaadhacayaa. Waxaan gaaray heer xataa aan dhaho waxbarashada uun xataa maad maaragta kasoo baxsataan. Waa maanta midna waa 7 jir, midna waa 10 jir.
Ay abtirsiga mataqaa ninka sare Dashamo waa qabiil weyn ayuu ka ahaa Dashame.
Shama Habaraawe Cabdi Cumar saasina is dhexeen aan umalayna, haa, saas waa.
Ma taqaanaa cunug yidhahdo ina shaacir Maxaa shaacir?
Oo reer Nairobi ah mise?
Oo reer Babaasada.
Maya, ma garanayo. Wax reer Bambaasood ahoo Saleebaanka kalaa waa laga yaabaa inaan aqaano, laakiin maya, ma maqlin. Marxuumka magaciisana waxaa la dhihi jiray Sugaal Axmed Faarax.
Yusuf aan wacay hal mar. Haddii Habaraawo yihiin waa la helayaa. Maxaa la yidhahdaa ta magaciisa? Yaasiin?
Ninka waa ninka iska lahaa macnihii hantida uu ku dhintay.
Ninka kaa dhinta maxaa leedahay?
Ninka aniga iga dhintay waxaa la dhahaa Sugaal Axmed Faarax.
Waa Habaraawe?
Haa.
Okay. Hadduu Habaraawe yaa ogaahaynaa.
Wax sawira ma kaysaara Daara, wax sawira.
Habaraawaha Babaas joogan wuxuu.
Sawirada soysoyaan usoo dira qaarkood.
Allah u naxariisto. Marka wax Saleebaana ku soo caawi waa weys.
Haa, wallaahi ma jiraan wax isoo caawiyo oo Salebaan.
Yusuf markiisa.
Meeqaa u dhashaa abaay marka?
Laba wiil abaa.
Ah, okay.
Ma ilmaha in abtisigooda la baro oo waa qasab.
Wallaahi waxaan baran lahaaba haddii lay wanaajin lahaa oo reerkii si fiican usoo dhexgeli lahaa, waa si fiican baan wax u baran lahaa, laakiin xoogaa cabsina waa igashay. Mar waan tegay xataa barasho awowgooda, iyadooda maalin dhimatay, Ilaah naxariisto, laakiin Xamar anaa ugu tegay anoon ilmaha kaxaysanin. Dee oday iyo maamo waayeel ahoo ayaga iska danyar ahoo iska xanuunsan labadoodaba. Hadda odayga awowgoodana waana dhagool waana indhool.
Reer aad u danyara runtii, anigu aan ka soo naxay. Marka dadka inta jooga weeyaan, ilmaha adeerkooda oo aabahood la dhashay waa joogaa halkan.
Isaga soo ahay dhaqaale ma haysay?
Yah.
Isaga soo ahay markuu noolaa wax ma haysay?
May wallaahi, waxa iyaga uu ka shaqaysto unbaa macnihi anaga ku noole.
Reer Saaq ayaa ka taha?
Ree Cali.
Reer Calina ayaa ka taha? Reer Dal?
Reer Dalguleedaan ahay aniga, maamadii oo duulisaha eedadii.
Asli Cabaade.
Haa.
May gabdho iyo wiil oo ciddaan oo kugu xiraa wax harta ku siinayo oo reer Saaq kuwaana Saleebaankana af adi ka soo baxan leh. Wax kaloo aragto ma jiraan oo dheeri ah?
Maya wallaahi, wax kaloo dheeriya ma jirto, laakiin waxaan u baahnaan lahaa inay ilmahaas maaragtay. Aniga culimada Soomaaliyeed markaan weydiiyey, ilmahan xaqay leeyihiin aan la dhahay. Jawaahir baa i caawisay xagga dowladda xataa oon macnihi iigeyso qola maaragtay ilmaha xuquuqdooda waxooda u dooda oo maaragtay inay xaq leeyihiin ah. Arrintii weli haddana ma qaadin oo aniga waxaa jirta niman madaxa oo waddankan oo cidda ah oona magacooda haddii ka sheegaynin baa igu dhahay arrintan si soomaalinimanaan u gelaynaa, jooji kiiskii. Marka aan mana xirin mana macnihi kuma shaqeeyo hadda, macnihi maana ku qaadin iyagii.
Ma waa lagu taageera, waa lagu taageera, waa lagu taageera. Maxaa camal u baahnaa hadda marka?
Wallaahi dee baahida ugu weyn waa garanaysaa, qof Nairobi ku nool, wiilal hayo waxbarashada halkan hadda iskuulka ay dhigtaan iyo dugsiga isku jira ay dhigtaan. Ilmahan wixii oo fiiska aan ka bixiyo sanadkii waxay isku noqonaysaa $1,400, $400 waa malaynayaa. So fiiska la bixiyo saddexdii bilood baa laisku bixiyaa. Haddadan wiilasha qayba balas lagu leeyahay oo iskuulka lasoo xiray, laakiin weli dugsigii bay dhigtaan. Waan u sheegay xataa familkooda hoose waan la xiriiray. Qofkii ugu dambeeyey xataa wiil laygu dhahay familian inta ilmaadeerada, ilmaadeer koobeedkii labaadka miyaa wuxuu yahay madax, waan wacay. Haddaana been sheegin, lacag $200 dhamayna iga soo gaadhay. Waxaasoo dhan waxaan ka jeclaan lahaa xataa ilmihii lama soo xiriiriyo, lama soo wactamo, isay yihiin layma yidhaahdo. Mid baa iga jabay intaan guri ku xiraan oo ka shaqo tegay labadooda, inaan xataa jabitaankooda wixooda xataa aan laygu soo xiriirinin.
Waaya, taleefonka sheeg, lacag dhigdoojina ku samey, taleefonkaa sheeg taleefonkaaga.
Teleefonkayga waa
U soo qora, u soo qora dadka hoos jooga taleefonkeeda.
Teleefonkayga waa 25.
254, haye.
70.
70, haye.
4167884.
Hal mar, 70, haye, 41, haye, 7041.
70 waa mise kiu meeshan le kuu yeedhiyaa oo 07-ka idinka furaha ku darsada.
07 dheh.
Haa, sax, saxay usoo qoreen, waa ka dadka soo qorayaan, waa sax.
Fiiri, dadka iska dhaaf, ani ii sheeg. 254 7, haye, 0.
4.
4, haye.
16.
16, haye.
7884.
Waxaad tiri 254 marka la aado waxaa weeye 70416788 4 u dambaysa, 704167884.
Haa.
Okay, haye, magaca soo baxay sheeg.
Xaliimo Maxamuuda soo baxayso.
Qof dadkii wicin tiim sadaqo. Qof kasta waxay awoodda agoon wey, laba agoon wey, waxay awood ha u tuurto, dhiig joojin wey, wixii kale laga wada hadlay. Qof kasta waxay awooddo tuur, aan fasaxna shan programkan u galno. Waa dhiig joojin, dhiig joojin wey. Hal qof baa u diri kara. Magac kugu qoran maxaa soo baxaya?
Xaliimo Maxamuuda soo baxayso.
Okay. Waa gabar qoys goba ka soo jeeda, laakiin agoon haysata. Marka.
Hala kaalo, hala kaalo, garab qabasho weyn, hala garab qabto.